الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamayaa meel kasta iyo marwalba aad joogtaanba. Waxaan rajaynayaa in caafimaad qabtaan, farxad ku nooshihiin. Salaanta salaan ugu qaalisan baa idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr fara badan baa idiin soo rajaynayaa. Saan aniguba u jecelahay inaan nabad ku noolaado, adinkana waxaan idin rajaynayaa inaan nabad ku wada nooshihin, farxad ku wada nooshihiin. Bacdayn maxay tahay, waxaan doonaya inaan qodobo idinla qaybsado. Qodobadaas ah qodobo aada iyo aada u boorsana oo ah qaar ka mid ah yacni behaviorka ummadda Soomaaliyeed iyo qodobo aynu ku dhaqanno ummadda Soomaaliyeed aynu aragno wax caadiya, laakiinse aan caadi ahayn. Runtii aniga aada iyo aad ii dhibay oo wax mataqaanaaye aniga mar walba itaabta oo mar walba aan israado ummadaada aanan la jeclaysan, israado mar walba ummadaada waxaa haddaad ka bedeli karaysid, talow sidee baad uga bedeshaa? Talow sidee baad ugu sheegtaa waxaan inay wax foolxun yihiin? Talow sidee baad ummadaada waxa uga joojisaa? Marka wixii aan ilaa xadkaa jeclaystay inaan ummadeyda ka bedelo, aadna waxaan u jeclaystay inaan idala qaybsado dhammaantiin. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamaya. London maanta aad iyo aad bay kulushahay, wiigan oo dhanba xoog bay u kululay. Marka maxay tahay, degacmaha iyo yar qaqaawan waa ka raalli noqon kartaan, mugtahay ya. Hadda sidiini halkaa mataqaanaa commentka ha igu soo qorinanaya is astur walaalo, walaal, laakiin sida gacmaha astur dee walaal, laakiin maxaad isku astur weyn dee walaal, sidaad kale u fiican tahay astur walaal. I know, I know inaan qaawanahay, I know inay gacmuhu qaawan yihiin, I know asturaadda aad soo qortay asturaadeedii inaan garanayo, laakiinse yar sug bal hadda yar. Waa kuleel xoog bay kulushahay. Intana xidhan oo dhar aad u fara badan imika waan ololaya, waan gubanaya. Halkan waxaa yaalla ice baa yaalla, halkan shinni duulaysa iga soo gashay oo soo eegaysa, marka shinida waa iska ilaalinaya. Marka hang on ya. Qodobadan doonaya in la qaybsado waxay yihiin qodobada ummadda Soomaaliyeed ay isticmaasho. For example, qof baa kaasoo horbaxay, qofkaas laga yaabaa inuu iska diifaysan yahay, inuu iska dayacan yahay, inuu jawigu ka qasan yahay, inaanay maalintu maalintiisiiba ahayn. Qofka markaad kasoo baxday, isla markiiba indhaha waxaa lagaga dhufanaya: "Maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsatay? Dhibaata kaa muuqata? Waad madoobaatay, waad dhuubatay, maxaa kaasiya walaalo? Okay ma tahay?" Waxyaaba caynkaas oo kale oo hadallo oo qalaabsan oo adag oo sidooda u koonkoonsan ayaa qofkii wejiga lagaga dhufanaya. Waxay ka helayaanna ma garanayo. Waa qofkii qofka jecel oo ku happy ku noqonaya gurigaaga intaad kasoo baxday. Markaad gurigaaga kasoo baxday, dibadda usoo baxday, laga yaababa inay kaa jajabnayd, laga yaababa inaad warwarsan tahay, laga yaababa inay nolosha meelo fara badan ay yacni wax kaasi yihiin. Ma ku farxi lahayd haddaad soo baxdid inuu qof kaasoo horbaxo ku yidhahdo, "Maxaa kugu dhacay? Sidaad noqotay? Waad madoobaatay, waad dayacan tahay, warwar baa kaa muuqda waa fara badan, walaal, okay ma tahay? Ma dhakhtarkaa lagu dhigay? Maad xanuunsantay?" Dhinacankaasoo kale inuu yacni lagu ma jeclaan lahayd. Haddana waxaynu caadi u aragno ummadda Soomaaliyeed commenting aynu ka simannahay oo aynu caadi u aragno qofka biniaadanka inaad kasoo horbaxdid, inaad wax allaaliya wixii kaaga muuqdaba isla markiiba caadiyada soo duduban indhaha kaga dhufatay ku tirahdid, waxna de aana dareeminba. Wax allaaliya intaa in lagna dareemi maysid inaad qofkan meel kaga dhacday, inaad wax xun samaysay, waxaanaad ku hadlaysayna wax xun ahaayeen. Waxaasoo dhan waabaa lagaa masaaxaya, ma dareemaysid, waa iska qoslaysaa, baad leedahay waayahay, markaasaad iska dhaqaaqaysaa. Waxaas wax qurux badan ba maa wax qurux badan runtii. Waana waxyaabahan doonaya inaan la qaybsado, idinkuna aad sii fidisaan, sii gudbisaan, inaga joojisaan anshax xumada iyo edab darrada iyo magaalo joog xumada aan mataqaanaay qarni to qarni ku soconno. Waa maxay waxaas? Waa edab darro. Qof baa Ilaahay xiskiisii ka qaadaya oo waalan, oo Ilaahay xiskiisii ka qaado xanuunsanaya ya caadi waa la xasuusinaya: "Waad waalan tahay, waad waalan tahay, ma mii qabteed, ma waalan tahay." Wadankii back home, qofka waalana Ilaahay xiskiisii ka qaaday gidaarka iska fadhiya, dhagaxaan inta la qaataa la shiidaya. Qofkii waalnaaba xanuun loogu daraya, markaasaa la dakhraya, markaasuu xanaaqaya, markaasuu kacaya, markaasuu eryanaya, markaasuu kuwa eryanaya maalin oo dhan. Siduu marba qeyb u eryanaya, kuwa uu eryanaya, kuwa uu eryanaya, daalaya, nafta ka baxaysa. Markaasay marba qayb soo maraysaa, waa ninka wallahi dhagax ku tuuraya, wuu waalan yahay, wuu waalan yahay, mase yaacaya. What's okay, waa common thing, waa caadi. Qof bay arkayaan laangaraha oo dhitinaya, leg leg leg, markaasaa magaalo dhan magaciisa baa la ilaawaya. Hadda magac baa la yidhahda, laga yaaba in Cabdiqani la yidhahdo, Laga yaabaa in Xaawo layo, Saare layo, Faarax la yaado. Magac buu leeyahay, magaciisi dhammaan waa la ilaawaya. Markaas waxa lagu oranaya, "Waryaa laangare, laangaro, leg, labadaba leg, baarado, laangare." Markaasuu isaguna caadi isaga qaadan. Marka dambe soo luu leeyahay, "Waryaa laangaro," buu leeyahay, because caadi buu qaatay. Way qabadsiiyeen. Mar walba way u sheegayeen inuu laangaro yahay, way u sheegayeen inuu dhitinayo. Waxay ku leeyihin, "Waryaa, waad dhitinaysaa, waryaa laangaro tahay." In midkii kasoo laangaro way xasuusinayaan inuu laangaro yahay, way xasuusinayaan, way u sheegayaan. Kase caadi u arkay. Odayaal waxaad arkaysaa 80 jira oo inan yaroo dhowr iyo toban sano jiro dhitinayo. Odayga weli 80 jirka xitaa isma qabanayo, maskaxu isku qabto ma laha, caqli isku qabto ma laha. Inta meel soo fariisto wey yarka ayaa dhalay laangidhaayeen, "Waryaa laangidhow, kaa adeer kaale." Shame, shame, wallahi billahi tallahi, waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Waxaa jira mid ila oo ishiisila, magac buu leeyahay, waa qof dhanoo nool. Ish isagu muu choose garaysan inuu isha beelo, Ilaahay baa ishiisii ka qaatay. Magaalo dhan ba markaa mataqaanaa u bixinayso cawar. Xataa tiradid magacaa ninka hebel hebel, haddaa tiradid hebel oo lagumaba garanaya, wax lagu leeyahay hebel waayo, saa laysu eego. Haddaa tii cawar, alla maxawar, alla cawar, haa cawarow waa lagu raadinaya. Markaasuu isaguna iska oranaya hee tayla waa qof dulmane oo ummadii oo dhaniba ay dee mar walba xasuusinayso inuu cawaran yahay. There's no way inuu ilaawo inuu cawaran yahay, waa inuu xasuusto mar walba inuu cawaran yahay. Ma fahanta? Mid baa faruuran, maanta waxa lagu yeedhaya Faruur, magaciisi baa leeyahay, "Waryaa Faruurow, Faruur, Faruur, Faruurow, war Faruur mee, Faruur." Ilkaha dhaadheer lama aragti, ilkaha dhaadheer yara, ilkaha dhaadheer waxay ku yidhahdaan waxa weeyaan waa fanax bay ku yidhahdaan. Wiilka dhaadheer yahay waa qoranaya moogta, mase kuleeyihin Fanax, waryaa Fanax, Fanax, wallahi billahi tallahi Fanax. Waa iska waa commenting caadi weeyaan, iyaga caadi bay u tahay xaggooda, uma arkan iyaga waxan wax khaldan tahay, caadi bay arkan iyaga inay qofka bini'aadanka ah intiisii iyo wixii uu mataqaanaa ka naxayay iyadoo duduban inay indhaha kaga dhuftaan, caadi bay iyagu arkaan runtii. Marka waa wax aada iyo aad looga yaabo oo qallafsan oo xun oo adag weeyaan. Ma fahantay? Waxaa jira qof baa xanuunsanaya, xaafadda ka xanuunsanaya, magaalo dhan baa og, waa laysu sheegay qofkan xanuunkiisa. Isagoo maaha qofka biniaadanka xanuunka hayo, you don't have to tell anyone. Maaha inaad mataqaanaa magaalo dhan qofkii dhaafaa markaasuu qofkii xanuunsanayay laysu gujinaya. Waa xanuunsanaya, xanuunku maceeb baa? Ilaahay baa keena xanuunka, maaha qofkii waa layska ilaalin karantiin. Markaasaa maanta o dhan magaxa xabla yaraa xaafadda mariya, "Nayaa xanuunsanaysaaye, naagta xune xanuunsanaysa, sakhata ah." Way caayayaan, kalbadiya xanuunsanaysa. Waana waa caadi, been weeyaan iguma odhan kartaan, waa caadi, commenting oo caadiya oo aynu caadi u aragno, oo aynu caadi u aragno. Yaasa go back to the waa jaanib anagoon isbaran, laakiin Soomaali markay ishaa ka qaado way kursa, "No sister, no, no, they're not good, they're not good." Why? Gabadhaas waxay ahayd gabadh aad iyo aad u buran oo chubby oo waxay qaadan jirtay size 20 bay qaadan jirtay. Gabadhii waxay gashay inay traininga tagto, inay weightka lose garayso, inay yacni waqti aad iyo aad u dheer bay gelisay, waqti bay gelisay, lacag bay gelisay. Yacni gabadhii size 20-ga qaadanaysay waxay qaadatay size 10 bay qaadatay. Maalintii size 10 qaadatay ayaa dee farxad aad iyo aad bay u farxday. Kabacdina wayse soo hagaajisay, yacni koofeerkay tagtay, yacni way daba dabaaldegaysa quruxdeeda. Yacni markaan aan anugu arkay, yacni de waan aad iyo aad baan, maasha Allah tabaarak Allah, yacni way dadaashay, dadaashay. Ya saddex dumar oo iskuulka wada dhigtaan oo halkan maraya, waddada lugeynaya, Soomaaliya kasoo horbaxay. Markaas midba hareer iska taagtay. "Yeah, what happened to you? Have you been to the hospital? Are you okay? Oh my God, you saying you're okay this way?" Maxay sugaysay? Waxay sugaysay in lagu farxo, niyadda loo dhisay sugaysay. Waxay sugaysay in lagu yidhahdo, "Oh, you look beautiful, maasha Allah, you look beautiful, you done a good job. Oh, how do you do it?" In the interest lasoo yacni lagu farxo oo lasoo dhaweeyo oo hayaay oo lagu yirahdo ayay doonaysay. Qof walbo bini-aadanayba markaad waqtigaaga aad meelgelisid, aad ku dadaashid, Wixii kaaga soo baxay, rasuulkii kaaga soo baxay, dee dadku inay si wanaagsan kula qaybsan baad jeceshaa. Ka waran gabadhii dadaashay, dadaashay, daashay, daashay ee daashay, ayay ku leeyihin hosbitaalkaad ka soo baxday bay ku leeyihin, halkaasay ku qoratay, wadnahay ka qoratay. Markaasay ku leedahay Soomaali markay aragto naaga Soomaali, "Sister, sister, no good, sister, they are not good, wallahi," bay ku leedahay. Marka waxa weeyaan anay arkayaan imanka wada iska kuleylkan maanta dhacayay oo maanta intaasoo kobo ice ayaan cabnay maanta oo kuleyl baa dhacay aad iyo aad u fara badan, dhar inta ka badanna lama xidhan karayo, waan gubanaynaa, waan rafaadayna. Ayay ku arkayaan. Markaas iminka markay labada gacmood arkaan ayay odhanayaan, "Alla no kamanka bari bari naya isaastur, naag weyn baa tahay, waxay naagtan weyne qaawan naa isaastur, Ilaahay ka boqo, Ilaahay meel aad aqoonin. Do you think I don't know? Waxaad qorayso dhan inaan garanayo ma ogid? Ilaahay inaan ogahay aan garanayo ma ogid? Waxa aad iisoo qoraysay adiga kugu soo dhacay, maskaxda kusoo dhacay, inaan anigu ogahay ma ogid? Why? Waa soo edab daro lagu soo gelaya masaa gulaya wejigayga yaraa iska buuran ee kushkushka ah, ma aragtay? Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay. Ilaahay baa dee kushkushka wejigaa yar kushkushka ay siiyey. Ayay soo gelaya masii soo intan waxaad ku caydaa naagtan, maxaad ku tiradaa naagtan, saas eegina siranayaan naya naagtan xuni wejiga bararsan, wejiga bararsan, wejiga bararay miya talo naagtan tuma wejiga bararay. Darling, wejigii ma bararay ano, Ilaahay baa wejigan ii dhaliyey. I'm so happy abuurta Ilaahay, inuu Ilaahay saa ii abuuro, saa ii dhigo, saa ii qoro, saa ii dhigo, saa ii wejiga yara buuran ii siiyo, caynkaa ii siiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin male. I'm so happy about that, yeah. Laakiin man bararin. Bararku waa xanuun, xanuunna ceeb maaha dee. Even xitaa markaad soo qorsid wejiga barartay, waad barartay markaad leedahay, waa xanuun. Ilaahay kuguma keeno, anna Ilaahay kuguma keeno. Waa xanuun weyn bararku, waa qof waxaweyn jirkiisii xanuun soo galay weeyaan. Bararba hadduu meesha yimaado waa xanuun. Xanuun ma qabi, ama caafimaad qaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Even xataa xanuun qaba bararo. Ma waxaad iisoo qoraysid ba, maxaad iigu soo qoraysid haddii leeda waad barartay? Waa xanuunku ma wax laysku cayaa? Macay buu galaa? Weji barartay, naagtan wejiga bararsan, wuu bararay, macayba ya. Waxay arkayaan nin bidaarle bay arkayaan, bidaarle. Markaas isla markiiba soo wayaan, "Bidaar, warya, bidaaro, bidaar, bidaar, bidaar." Sabuurada waxaad arkaysaa isqarisa wada bidaaro, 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 bidaarta xuntay, warya bidaaro, naclaa bidaar kugu yaal, bidaarta ku yaal, bidaarta xun, bidaarta masagaa keensaday. Dee Ilaahay baa timiisi ka daadiyey, wuu jeclaan lahaa inuu timiisi kibkiraysto. Yes, laakiin sida bidaarta masagaa keenay? Ilaahay baa bidaarta u keenay, timiisi ka daadiyey. Laakiin ba wax la isku caayaa kan qoraya laftigiisa kula bidaar oo laga yaabo isagu inuu bidaar leeyahay oo bidaartiisa uu isagu leeyahay, laakiin ma arko. Laakiin haddaad isaga isu taagto ku tahay you too bidaar baa leedahay adigu, buu xanaaqaya, wuxuu leeyahay, "Maxay bidaarteeda aniga de sheeg sheeg bidaarteeda?" Isaga bidaartiisa, laakiin wuu qoraya, wuu sheegaya. Alle cakuye, maxaa ku eedo daraa? Alle maxaa ku magaalo joog xuba? Alle maxaa ku hadal qalafsanimaan? Laa xawla walaa quwati. Kuwanoo kale weliga yaalahay, weliga yaalahay nolosha inta noolaa qoom caynkan oo kale ma arag Soomaali ahay. Waana qoomkaan ka dhasho, aad baan u jeclay, waa dadkayga. Laakiin maxaan ka bedeli karaa? Maxaan ka bedelaa? Because weligay aniga noloshayda intaan noolaa aan soconayay, ya weligii noloshayda qof bili-aadana intaan sortaagay kumaan odhanin, "Maxaa kaga dhacay? Saa tahay, iya cawaroy, ayaa ka dheeray, saa tahay, maxaa kaase?" Kumaan odhan qof bili-aadana weligeeda noloshayda kumaan odhan, because I know he hurting this person, so why should I? Maxaan dembi ugu garanayn qofka bili-aadanka uu dhaawacayo? Maxaan ka faa'iidayaase? What kind of benefit baa iga soo gelaya markaan qof bili-aadana aan dhaawaco? Maxaa iga soo gelaya? Waxbaa. Marka walaalayaal, qodobadan la qaybsanaya qodobada weyaan. Haddaa wax ka dhimi kartaan, wax ka dhima. Haddaa sii gudbin kartaan videoga, sii gudbiya, sii share garaya. Haddaa intay kula joogta aada u sheegi karta, oran karta, "Waxaan waa wax khalad ahayn, joojiya," oo aad sii gudbin kartid, sii gudbi fadlan. Aad iyo aad baan idinka baryaa, ma fahanteen? Aad iyo aadna wadin wada salaamaya dhammaantiinna, kaliya lab wada jecela. Xumaan maaha oo maaha inaan xumaan canaan isu gudbinayo, laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay inaynu qodobada aan soo sheegay, waxyaabaha aan idinkala hadlayo dhan.
Wax walba sida wanaagsan ayaanu jeclay inaynu bedelo, positive inaynu bedelano. Qof walbaba waxaad jeceshahay naftaada in lagu ammaano, yes. Waabaad ugu diidaysaa qofka kale walaalkaana inaad moodkiisa kor soo qaada ammaanta? Maxaa ku diiday qof bini-aadan ma guriga maanta adigu 100% ma hubtaa gurigaaga markaad kasoo baxaysid maalin walba inaad okay tahay? Okay ma tihid. Maalin bay kaa jiiftaa, maalin bay maxay tahay aad okay tahay, maalin baad hawada maraysad very very happy tahay oo okay tahay, maalin baad gebigaaga dhulka taallaa oo low tahay. Everyday isku mid ma tihid, ma fahantay? Marka markaad dibadda u baxdid, ma jeceshahay inuu qof kaasoo horbaxo adoo gabgaaguba sii liita inuu dhulka kula sii dhaco? Ma jeceshahay? No, no. Waxaad jeclayn qof kaloo bili-aadanan hala raaraadinin. Dembi baa adig kaga socdayinoo ya. Hadda imika anu gacmaha iga qaqaawan haddaan kala soo fadhiistay oo aad soo qortid, nayaa gacmaha xunxunee qalqalloocane sida tan naga qari nayaa qari haddaad ugu tiraahdid, aniga waxbay ma gaadhin, because I know aniga. Laakiin adiga dembi baa kuu socda, dembi baa adiga kugu socda, soo moog? Because yana waxaad isku daysan ood aniga dhaawacdid, ma fahanteen? Aniga gacmahayga iyo wax ka sheeg sheegtid baad isku dayda. Marka ha isku dayin, dembi baa kugu socda, aad iyo aad u weyn baa kugu socda. Ha isku dayin wejigayga buura waxbaa ka sheegin, gacmahayga yaryar waxbaa ha ka sheegin, waxbaa hayga sheegin, waxbaa hayga sheegin, ma fahanta? Idhegeyso, idaawo, iga tag. Dembigana ana qaadanay, Ilaahay anaga is hortagayn. Ilaahay baan ku oranaya, Ilaahay gacmahayga maalintaa qaawiyey kulay bad, Ilaahay adaa weyn waaxidaysaa, Ilaahay baa isaamaxaaya, ma fahanta? Aad iyo aad baan saameynta sanadad ila wadaagayay. Dhammaantiinba khayr fara badan baa idin rajeynaya meel kasta marbaad joogtaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shinadiina saasay iigu wareegaysaa, ninninninni waxay is leedahay qalin, laakiin ima qalinayso. Habeenkii xalay ahayd ma aragtaan? Habeenkii xalay ahayd tagay bay tahay inay qalinto, may waalan tahay. Aya, waan salaamaya.